Nafsadeyda intaa la gaarin, waxa aan aad aad iyo ugu mahad celinayaa xaajigayga oo mar walba iga waday, idhahay, "Sacdii, hore u soco. Sacdii, waa sameyn kartaa. Ha give up gareynin." Maanta inaa intaasoo samacadood, intaasoo, maxaa dhihi jira, views, intaasoo subscribe inaa sameeyo waxay ku dhacday for the sake of him, Ilaahay ka siko. Alxamdulilah. Midi kale, calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaligan jeclahay, channelkii ku xiran, aad baa idin salaamaya oo walaashin Sacdiya odila isku soo noqoto wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintaa wanaagsan. Ani habeen ayay ii tahay, habeen wanaagsan inta ani ila mid ah habeen ayay ii tahay. Maasha Allah. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayaa asxaabta cusub, subscriberska ee nagu soo biiraya maalmahan. Waxaa idin leeyahay aad baad mahadsantii. Caawa farxad baan idin wadaya, waxaa la qoslayo, waan hadli lahay xataa. So maanta waxaa rabaa inaa idinkugu hambaliyeeyo inaa gaarnay 5000 subscribers. Oh my God, aamin leeyahay, 5000 subscribers inaa maanta gaarnay, idinkugu hambaliyeynaa. Faraxdii lama soo koobi karo. Waxaa si qaasa inta uga mahadcelinaya asxaabtii maalintii kow ah bilaabay from zero ilaa haddii la socdo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Sidoo kaleeta asxaabtii oo, maxaa lihi jira, dib naga soo naga yani nagala socday, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asxaabtii hadda nagu soo biirtay ee 5000-ka markaa xirna, ayagana waxaa idin leeyahay waa idin soo dhaweynina, come on, waan ilii baahan yahay. Channelka channelkiina waaye. Mar walbana waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan aa idinku soo dhaweynayaa. Dabcan codkeyga daciif inuu yahaa rajeynayaa, sida aniga ila tahay moogiina kula hadlayo. Rooba da-ayo, habeen 5 saac iyo 20 daqiiqa ii tahay. Waa 5 saac habeennimo iyo 20 daqiiqa ii tahay, waa 6 saac oo wax yar dhiman. So waa kari waaya caaw videogan inaan idiin soo duubo, idinkaga mahad celiyo sida wanaagsan aad iigu xirantihiin, mar walba niyadan aad iigu dhistaan. Insha Allah intaan soo dhigayaa subscriberskiina intuu gaaray waad arki doontiin insha Allah pictureka. Waan idinkaga mahad celinayaa waqti walba dadaalka aniga aa geliyanay. Maanta waxaan leeyahay alxamdu shukri, Ilaaha mahad iskale ee intaas naf isoo gaarsiiya maanta inaan guushaan soo gaaro. Mahad ayay Ilaahay dhankiisa ay u sugnaatay weeyaan. Sidoo kale reerkeyga, asxaabteyda, museygeyga ama xaajigeyga saa u taqaaniin, caruurteyda aabahood, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhiirigelinta ugu weyn ee dhankiisa ka socotaa. Haddaa is soo dhiirigelin lahayn, dabcan ani maanta wax manii soo gelin lahayn. Waana xaqiiqada jirto. Qof walba qofaa adduunkan uu ku tiirsan yahay, qof walba qofaa ayaani dhahayo, "Go, don't give up, waa wadi kartaa, ha give up gareynin, hore usii soco, asxaabtaada kuu baahan, dadkaada kuu baahan inaa wax yacni wax walba soo bandhigtid." Hadda koowaad waxaan leeyahay Ilaah subxaana watacaala iskale. Tan labaad, nafsadeyda intaa la gaarin, waxa aan aad aad iyo ugu mahad celinayaa xaajigayga oo mar walba iga waday, idhahay, "Sacdii, hore u soco. Sacdii, waa sameyn kartaa. Ha give up gareynin." Maanta inaa intaasoo samacadood, intaasoo, maxaa dhihi jira, views, intaasoo subscribe inaa sameeyo waxay ku dhacday for the sake of him, Ilaahay ka siko. Alxamdulilah. Midi kale waxaa idinkugu bishaareynaya isla bishaan gudaheeda inaan soo qaatay PIN-kayga YouTube-ka oo lacagta aan ku qaadan lahaa, YouTube-kaygana uu lacag ii sameeyo. Taasna waa mahad Ilaahay subxaana watacaala u sugnaatay. Laakiin lazy ahay, maxay igu sameyneysay lazynimaday darteeda? Waxaa rabaa inay dhahdin, "Sacdiya, kaca, intaana soo gaartay, hore usii soco, gadaal ha u laabanin. Future aa leedahay, mustaqbal qurux badanaa ku sugaayo, hore usii soco." Noloshan waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad. Haddaadan sabrin, wax aad sameyn kartid noloshan ma jirto. Haddaadan hurdada macaanta badan aad ku jirto aadan ka kicin, wallaahi wax ku suurtagalaya ma jirto. Ani waqti waxaa jirto oo aan dhihi jira, waa idin baryaa, 1000 subscribe sali gaarsiiyo. Marka 1000 subscribe soo gaaray, waa seexday. Saacadihii yaa rabaa inaa buuxiyo. There is a lot of things oo YouTube u baahan yahay, ma ahan subscribers inaa heshid. Saacada loo baahan yahay 4000 subscribe, saacadod inaa buuxisid, 1000 subscribe aa buuxisid, kadib aa shuruudahaada kadib aa wax walba lagu buuxinayaa. So 1000 subscribe markaa gaara, saacadihii aa buuxinin, waa seexday. Yani waxaa qabsada malaa, waa give up garey. Maxaa dhahay?
Inuu qof wax ku qaabanaa, qof ku daabanaa malahan. Waayo maalin kasta oo aa waqtigaaga aa lumineysa, waayo video camera soo duubaneysa, waayo yani waa isla hadlay, ma fahantay? Encouragementin markaa ma haysanin. Waxaan kaliya igu koobanay ahaayeen, publicii ma ahayn, si familygeyga, hadda sawjkeyga, everything, qof walbo oo dhahay, "Yes, you can do it, Sacdiya, go away." So maxaa la dhihi jiray, waxaa ii suurta gashay next time inaan one month gudahooda aa ku buuxiyo 4000 saacadood. Ma maqlaysiin? 4000 saacadood inaa buuxiya ii suurta gashay. 4000 saacadood markaa buuxiyay, waxaa ii fududaatay in, maxaa la dhihi jiray, views badan aa sameeyo. Waxaa ii fududaatay inaa waxyaalo badan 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 aa sameeyo. Laakiin alxamdulilah, all of that aan maanta aan soo sameeyo shalay, alxamdulilah, maanta regret maihi oo qof ka shalaynaya mihi. Waxaa ahay qof Ilaahay subxaana watacaala waqti walbo iyo saacad walba u mahad celinayo. Maxaa la dhihi jiray, goalkiisii, rajadii uu nolosha ka lahaa iyo yani heerka isdhahay maanta YouTube ka gaari karta aduguna qofna ku garab qabanin aad ka gaaraysaa. Qof YouTubers dhahe malahan wax ii sameey, qof waa i ciyaar mahana. Just waxaa believe gareeyay ani keligay inaa wax qabsan karo, ani keligeyga inaa is soo saari karo, ani keligeyga inaa wax walba qabsan karo. Yes, adi xataa waa qabsan kartaa. Adi isoo fiirinayo, hooyaa tahay, waa qabsan kartaa. Gabar dhalinyaraa tahay, laga yaabaa maanta walaalkaaga ama walaalka walaashaada ama hooyadaada ama aabaha, whatever, maanta ku biilooyo, biilka loogu soo diray ka badanaa ka sameyn kartaa. Hooyaa tahay, nolol maalmeed badan oo gurigaaga u baahan yahay inaad cover gareyso oo ka cover gareyna YouTube-ka. Alxamdulilah, there's a lot of things oo YouTube kaa caawinayo haddii aad ka dhigatid yani nolol maalmeed ama shaqadaada goonida aad ka dhigatid. Everybody shaquu aadaa, yes, qof walba shaquu aadaa. So shaqada aadaysid haddii aad ka dhigata adi inaa uu yahay YouTube-kaaga, yes, you can do it. Every month waxaa ka sameyn kartaa salary aa ka sameyn kartaa oo noloshaada ku dabari kartid, walaalkaa u dabari kartid, hooyada, walaalaha, qaraabada, masaakiinta, everybody aad ka caawin kartid aad ka helaysaa. Laakiin waa goorme? Waa marka adiga self confidence aa haysatid. Kow, kalsoonida lagu sheegaa ka bilow nafsadaada, noota adaad yani ha isdhihin maanta hebel hadduu kula sameyn lahaa, yes, maanta video hebel hablaayimay kula duubto, maanta community haddii kugu caawin lahayd meel dheera gaari lahayd. Haddii maanta waxaas dhan wax khiyaali ah waaye, wax ka jira malahan. Believe yourself, nothing else. Adig keligaaga isgaarsiin kartid, adig keligaa wax ka sameyn kartid, adig keligaaga, maxaa la dhihi jiray, aad heer isgaarsiin kartid, adig keligaaga, qof adoona u baahnayn wax walba waa sameyn kartaa. Taasna waa mina aadi soo ogaaday. Ani waxaa believe garaysanaan jiray islaag Sacdii haddaa soo gadatid kaamirad weyn, maxaa la dhihi jiray, yes, waa sameyn kartaa, videoyaal fiican aad duubi kartaa haddaa soo gadatid nalal, haddaa soo gadatid sameecado, haddaa kaaliska argiska dhigtid wax badanaa sameyn kartaa. No, my phone aa ku duubaya. Awal iPhone 7 aa ku duubi jiray, laakiin maanta iPhone 11 aa ku duubaya, iPhone 11, because keygii horeeta igama ahan inaan telefoonka iska bedelay, laakiin waa liiga xaday, isliyaa ligaga jeebsiiyo, ma fahanteen? Tacsiya eed walaahi bilaa ilaa markaa soo xasuusto wadadaas xataa ma mari, inaa soo xasuusta ma jeclay. Maxaa la dhihi jiray, hata iPhone 11 aa ku duubay, awalna 7 aa ku duubi jiray. Cams videoyaasheeda hore dhan waa soo fiiri kartaa. Ayadoo kaamirad ii taalay waxaa dhahay gooni bar u fariisa, adi waqtiyaa u baahan tahay, because editing uu rabaa, waxaa rabaa inaa waxyaalo badan inaa sameysid. Anina waqtiga ugu yaraan jiray, subaxiyaa soo kacaa, shaqadiyaa kala qabsanaa, babydeyda subax hore haddaa soo kiciyo, kadib waxaa sameyn jiray waqti hore intaa kala jijiifinaa. Then waxaa sameyn jiray markii danteeda aa dhameysto video fariisan jiray. So marka waxaa ku fikiri jiray intay hurdeyso laba video, saddex video duubo, then editing garay, halka xabo ugu horeeyo soo upload garay. Inta kaleeto intay soo jiido waa sameysan karaa, because kheyl kheyli wax kasta whatever ay ahaato waa iska dulqaadanaya waqti, laakiin cunug kugu soo jeedo wax kale ma sameyn kartid. So waxaasoo dhan waxaa ula dan leeyahay aad dadaalkaas iyo waxaasoo sameey dhan aa idinkaga sheekeyna waxay tahay self confidence. As much as confidence aa isku qabtid, there's a lot of things ka sameyn kartid. Alxamdulilah, shalay gurigaa joogay oo maxaa la dhihi jiray, everything aan sameyn jiray, babyda waa hoosiin jiray, wax kasta sameyn jiray, videoyaasheeda duuban jiray. Laakiin hadda suuqa aadaa, business kale igu soo biiray.
Laakiin alxamdulilah, hadda maalmahan guriga joogaa, so guriga intaa joogo inaa idinkaga faa-iidayaa rabaa. Hata maalmahan dhan guriga joogay, laakiin busy ahaa oo mashquula, iska mashquulsanaa. Laakiin saasay tahayne ma give up gareynin. Still waxaa leeyahay waa sameyn kartaa wixii shalaa sameyn kar jirtay, asxaabtaadana waa faa-iideyn kartaa. Sidaa u ognahay, bisha Ramadaana soo dhow. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad iyo kheyr hanagu gaarsiiyo. Hambalyada waa sii horumarsanaya, hambalyaa idin leeyahay. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad iyo cimri dheer hanagu gaarsiiyo dhammaanteena. Anigana iisoo duceeya inuu Ilaahay dadaalkii shalay aan sameyn jiray midka dheeraada inaan sii sameeyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala iwaafajiyo. Waana idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan aad mar walba ii garab taagantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qaayaha mudan. Aad baan idin jeclahay, waana u mahadsantihiin sida wanaagsan aad maanta goalkan aada ii gaarsiisaan. 5000 ka badanana rajeynaa insha Allah. Bisha Ramadaan markay dhammaato waxaa rajeynaa 10,000 inaa gaarsiino, ma fahanteen? Say 10,000 kaasaa ku gaari lahayn insha Allah. Hana la gaarsiiyo, team Sacdiyo. Hala kaco asxaabteyda, videoyaashiina hala share gareeyo, hala like gareeyo, commentiga insha Allah iyo ducada iyo dhiirigelinta dhankiina waaye. Waana idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aa u daawanaysaan videogan. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa videogan daawanaysa, please subscribe, like, comment, share. Commentiga wixii ra'yigaagan hoos noogu reeb. Maalmahan waxaa rabaa insha Allah dhiirigelin inaan kusoo kordhiyo, because gabdho badan waxaa arkay familiyaal ama qoysas ama everything ama dhiirigelin u baahan also. Ani barnaamijkay beauty uu yahay, haddana insha Allah waa kusoo dhex dari doonaa. Qofkaasigana u baahan insha Allah nambarkeyga meeshuu ku jiraa, way la soo xiriiri karaa waqti walbo, saacad walbo, anytime adig kuu tahay. Waa kusoo dhaweynaya, waanan rajeynaya asxaabteeda insha Allah inay taas iiga barteen, aanan ahayn qof xun ama taleefonka ugu dhageysanay ama commentigaaga ama waxyaalaha qaarkood aad iisoo dirsata aanan kaaga soo jawaab weynin ma ihi. Taasna Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaa dadaalkaas dadaalka sii dheer inaan muuji doono. Idinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.